Wa kuntu laakiin ashaba minhu, waa ka da'yaraa buuri. Asagoo oday buu ahaa, anu nin dhalinyaro malayaan ahaa buuri. Marka go'a fiican waxaa fuufuuqsan doona dhallinyaronimadka yaa fuuqsan doona. Hadda kor baa idinka sheekeeyey gabdhihii muxuu ahaa heblaha una raggi aad u jeceshahay, sida kama sheekeyn, hawshaa ku noqon maayo, eed badan baa iga soo gaadhay. Ayib, walii calayhi fadlun fi ljamaal buu ihi. Wali waxaani ii ahaaday fadlun dheeraad buu ihi fi ljamaali calayhi cala arajul. Ninkaan ilmadeerka nahay buu ihi xoogo waan ka quruxsanaa, waxbaan dheera xagga quruxda iyo qoodhnimada. Wahwa qariib, wuxuu ku dhowaa buu ihi asagu min addamaamati, foolxumuu ku dhowaa, ma foolxume laakiin wuu sigay buu, wuu sigay. Addamaama waa qurux darrada weeye fi suura, foolxumada waxaa u taqaanaa. Saaxiibkay wuxuu arkahayaa buu ihi tandur iyadoo eegaysa ilaa cidfiha, dhinaceeda fiirinaysa, dhinacii anigu aan ka jira bay eegaysa, ama sinteeda iyo quruxdeeda ay fiirinaysa, iyadaa isu bogaysa. Dumarkuna marka la shukaansanayo ama raggu la hadlahayaan inay xoogow suuroodaan way leeyihiin, dhaqan bay uleeyihin inay suuroodaan, dhaqan bay u leeyihiin. Wayaraaha saaxibi, saaxiibkay wuxuu arkahayaa tanduru ilaa cidfiha, faqaala wuxuu yidhi ilaa jaanibiha, cidfigu markay dhinacooda saa u fiiriyaan ayagoo kula hadlaaya, marka quruxdii eeg miyay ka wadaan, masuuray ka tahay, maaday kugu waabsanhayaan, lama yaqaan. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala saaxiibkaygu wuxuu yidhi ina burda haadaa khalaqun, ninkan macaweysiisa ku wato waa duug, waa dhammaad, han waxba kuu tari maayo, ha isku lugoynin. Maxaa yeele marka way bannaan tahay, mar haddii gabadha lagu tartamahayo weli nina aysan ogolaanin, waa la kala shukaansan karaa. Haddaba waa saas shukaansiga caadiga. Nin hadduu gabadh uu la sheekaysanayo rabo inuu guursado, adna aad ogaato inuu guursanayo, welina aan la isfahmin oon go'aan la dhiganin oo reerkii u tag aan la dhigin oo reerkii aad aduguna arjigeeda waad qadiman kartaa. Marka ayada ninkay ku dambayn alla ogi. Marka hawsha baa marka socota. Ina burda hada khalaqun wa burdii jadiidun qadun buuri wadaadku. Wuxuu ninka macawistiisu waa dhammaad, anigu taydana way cusubto, haddaa dabka laga soo qaaday. Fataquulu ay leedahay markaa burdu hada laa ba'sa bihi, burdu hada laa ba'sa bihi. Macawistu waxay tiri dhammaadba ha noqoto, ha nuglaatee, ma sii xuma, saa uma sii dillo, way roon tahay. Haweenku meeshay u socdaa dee lagama karo. Alaaa miraarin, saddex jeer bay ku celisay. Waa saxaabi marka reer Bani Juhayn, laakiin asalkiisu xaliif iyo dhaqan ku ahaa ansaar ku ahaa way. Dagaalkii Khandaq buu ka qayb galay, waagii dambena khilaafada Sayidina Mucaawiya ayuu geeriyooday, min qiimo badan wey. Annahu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi aadina lana rasuulullah, aadina lana rasuulullah, rasuulka wuxuu noo fasaxay bilmutcati buu noo fasaxay, guurkaasi madasha leh. Fantalaqtu waan tegay ana aniga iyo warajulun nin baa dhaqa ila mar'atin haweeney baanu aadna buu yidhi, inaan mutcaysanaan rabnaa, min Bani Caamir, reer Bani Caamir ah. Wuu riwaayad kale caddayn doonto, fatxu Maka markuu dhacay galabkii ka dambeeyeyba nabigu mutcada noo fasaxay, ilaan bil baa la soo maqnaa. Meesha kululla ragga way u roon tahay, dhulka qabow markaad joogto waad ka dulqaadan kartaa. Dhulka qabow dumarku u fiican yahay, ragga waa u daran yahay. Meelaha kulkulul baa ragga u fiican. Ninka dhallinyarada doobkii adalaawaha ah meel kul hadduu joogo wuu islisahayaa, naftaa qabanaysa. Ragguna rag nool bay ahayn, raggiina dhammaaday ma ahayn, dad quman bay ahaayeen. Markay bil soo maqnaayeen ama 2 biloodba soo maqnaayeen, marka daruuro culays badan bay dareemeen. Nabigu wuxuu u fasaxay mutco 3 ayaam, 3 maalmood keliya. Marka waxaa lagu dhaqaaqay magaaladii Maka iyadoo la raadinhayo gabdho la guursado oo lagu guursado mutco. Fantalaqtu aniga Sabraa dhaqaaqay buuhi Macbad Aljuhani wa rajulun, waa nima ilmadeer yihiin oo asaga ilmadeer yihiin, ila imra'atin min Bani Camir baanu aan kaan yaan la kulannay. Kaannaha waxaad gabadha aan la kulannay bakaratun qaalin ay tahay cayataa'u qoor dheer. Cayataa'u ninka quruxsan ee qoorta dheer acyad baa la yidhahdaa, gabadhuna waxaa la yidhahdaa cayataa ka axmarin wa xamraa, waa ay fahanteen bay ila tahay. Walcayatu asalkiisuna waa tuulul cunuq, qoorta dheer ee sabaabirta fooshxun ma aha, waa dheerar iyo qoor dheer oo quruxsan oo ictidaal iyo qurxay la socotaa loo jeedaa. Kaannaha gabadha aan la kulanna waxaad moodaa bakaratun qaalin aynay tahay geel ah, caytaa oo luqun dheer oo quruxsan. Facaradnaa calayha anfusana, waa isu bandhigno gabadhi, waxaan idhaha waa ku rabnaa, weli laga dooni maayo, ayadaa nafteeda laga doonaya, ayadaa maxaa leeyahay isbixi. Faqaala waxay tiri igu tiri buhi maa tucti, maxaad bixin, aan ku guursadee maxaad meher u dhiibaysa? Faqultu waxaan ridaayi, wax kalama hayo, go'aygaa iga diyaara.
Go'anaa iga diyaar. Wa qaala saaxibii, saaxiibkii waa in adeerkii la socday, wuxuu ihi ridaa'i, anna go'aygaa iga diyaar. Wuxuu ihi wa kaana ridaa'u saaxibi, in adeerka go'iisu wuxuu ahaa ajwada min ridaa'i, go'aygii kiisa iga quruxsanaa buu, go' quruxsanoo cusub buu watay, anuguna go' dhammaadoo hunaan watay buu ihi saxaabigu. Wa kuntu laakiin ashaba minhu, waa ka da'yaraa buuri, asagoo oday buu ahaa, anu nin dhallinyaro malayaan ahaa buuri. Marka go'a fiican waxaa fuufuuqsan doona dhallinyaranimadka yaa fuuqsan doona. Hadda kor baa idinka sheekeeyey gabdhihii muxuu ahaa heblaha una raggaad u jeceshahay, sida kama sheekeyn, hawshaa ku noqon maayo, eed badan baa iga soo gaadhay. Wa kuntu waxaan ahaa ashaba mid ka da'yar minhu, asaga waan ka da'yaraa. Fa idaa nadarad ilaa ridaa'i saaxibii, markay fiiriso go'a saaxiibkay ay fiiriso, acjabaha, way u bogaysaa, wuu cajab gelinayaa, wuu qancinayaa baa loo jeedaa. Go'a uu wato saaxiibkay markay fiiriso waa go' cusub oo quruxsan, way u bogaysaa, way ku qancaysa. Waidaa nadarad ilayana acjabtuhaa, aniga markay soo fiirsana waan qancinhay, nin yar baan ahay oo da'yar, oday maxaa laga jirinhayaa maadaama wiil yar la heli karo. Ayib. Uma qaala, waxay tidhi anta wa ridaa'uka yakfiinii, adiga yar iyo go'adaa igu filan bay tiri, odaygaana iska joogo iyo gu'iisa cusub cirka ha la aado. Famakastu waxaan nagaaday macaha gabadhii la jirankeeda alaaa, saddex habeen baan la baryey buur, waa saddexdii loo fasaxayba. Uma ina rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu ihi man kaana cindahu shayun min hadihi الnisaa alatii yatamatacu bihina aw bihaa baa qadareen falyukhali sabiilaha. Waa hadal cad buu saxaabigu haya, asagu qiso qabsatay oo ku dhacday darteed, maadaama ay tahay buu Muslim min diqatihi wa imaamatihi 11 riwaaya buu ka keenaya xadiidkan, inaad fahantuu ku raba. Wuxuu yidhi markaan saddex been la baryo waagi ka baryo, nabigu wareegta soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi suubanow man kaana cindahu, ninkii agtiisa tahay shay-an wuxuuna min hadi nisaa, dumarkan wax ka mid a, allatii dumarkaasoo yatamatacu bihinna aw bihaa uu ku madalaystay ama uu aroosay, falyukhali sabiilaha, ha sii daayo, ha ka wareego jidkeeda, ka dhaqaaqo gabadha maba qabto haddi ma ogta. Markaa mar haddii xukunku soo dhacay waa furqa abadiya dhacday, waa lagu kala tegay. Horaanna mudca ma lahayn, dalaaqna ma lahayn, ciddana ma lahayn. Falyukhali sabiilaha. Ya uur hadday qaadaa waa laga soo tegay, hawsha hadda ma hayno. Hadda rabtaa miyaa inaad xisaabaha amaa tii hore soo maaha, uur hadday qaadda ilmaha adaa iska leh, waa ilmo meher xalaala ku dhashay. Walxukmu laa yataqadamu calaa sababihi wa shardihi. Calaa sababihi waa ijmaacan, calaa shardina waa khilaaf, waad ogtihiin. Ayib, mararka qaarkood buu ka hormara shardigiisa, lianna zaka mucajala jirta. Xawlku waa shardun lizaka, nisaabkuna waa sababun liwujuubi zaka. Zakadu kama hormari karto nisaabka, laakiin waxay ka hormari kartaa shardigeedoo xawlka ah. Alxukmu laa yataqadamu cala sababihi ijmaacan, waqad yataqadamu cala shardihi axyaana. Xadaثna Abu Kamil Fudayl بن Xusein aljaxdari, xadaثna Bishr yacni بن Mufadal بن Laaxiq alraqashi, xadaثna Cumaara bnu Ghaziya alansari almaazini can الربيع بن Sabra ana aba abi Sabra ibn Macbad aljuhani غazaa maca rasuuli lah, rasuulka ilahi buu la duulay fatxa Makkata, Maka furashadeedii, maalinka Maka la furanay buu nabiga la duulay. Qaala wuxuu uhi saxaabigu faaqamnaa biha, waxaanu ku nagaanay Maka joognay, Maka gudaheeda, socodka horeba mooyeene iyo markii laga baxayba mooyeene, 15, 15 maalmood, 30 u jeedaa bayna leylatan wayow, 30 beri baan joogna oo iskugu jirta habeen iyo maalin. Ilaa habeenkii mar baa la kala tiriyaa, sida markaad xabsi ku jirtoo kale, habeenkii iyo maalinta waa lagu tirinhaya. Habeenkii waa maalin, maalinkana waa maalin. Bishu waxay kuu noqoni 60 biro, 60, 2 bilood bay kuu noqon, sanadkiina 2 sano. Waa siduu hadda saxaabigu u xisaabaya ama raawiga uu u xisaabayo. 30 baanu joognay oo iskugu jira bayna leylatin wa yowmin. Ama xagga maalmood la isku qabto waa 15 beri baan joognay, haddii la kala tarshana waa 30 beri. Faadina lana rasul sal slam, wuxuu nabigu noo fasaxay fii mutcati nisaa, dumarka ee guursigooda ama ku raaxaysigooda muddo mucayana. Fakharajtu waan baxay, ana anigii wa rajulu min qowmi. Horaama saaxiibii buu soo lahaa, muusan sheegin inay isku tol yihiin riwaayada hore. Rajul aan tolkay aan baxnay buu idhi. Ayib, walii calayhi fadlun fi ljamaal buu idhi. Wali waxaani ii ahaaday Fadlun dheeraad buu idhi fi ljamaali calayhi cala arajul. Ninkaan ilmadeerka nahay buu idhi xoogo waan ka quruxsanaa, waxbaan dheera xagga quruxda iyo qoodhnimada. Wahwa qariib, wuxuu ku dhowaa buu idhi asagu min addamaamati, foolxumuu ku dhowaa. Ma foolxume, laakiin wuu sigay buu, wuu sigay. Addamaama waa qurux darrada weeye fi suura, foolxumada waxaa u taqaanaa. Ayib, inuu foolxumaba laga yaaba, laakiin uu iska isdhowrayo, ila waa la is ilaaliyaaye, cayna kama aha, ma caayaya. Waa maxay? Waa bayaan lilxukmi iyo mulaabasaadkii qaraa'intii meesha ka dhacay saad u fahanta masalada. Maslaxa sharciga keentaye, afku macaansiya ku dhanaansi kama aha saxaabigu. Ayib, maca kulli waaxidin mina burdu, mid kasta oo aniga asaga waxaan wadanay bidhi macawis ama gobaanu wadanay. Fa burdii khalaqun, aniga go'aygii macawistaan watay een rabay inaan gabadh ku guursado, khalaqun hun bay ahayd ama duug bay ahayd, dhammaad bay ahayd. Wa amaa burdu bni cammi, in adeerkii asagu macawistiisu ama gu'iisu, fa burdun jadiidun, go' ama macawis cusub bay ahayd, qadun weliba dhegdhegaysa, tari ah, fareesh ah. Qadigu shayga markaa qoyan baa la yidhahdaa ee dabka laga qaaday ama markaa bislaaday, mare markaa la sameeyey oo cusub oo saa aan baabi'in oon midabkeeda isbedelin oo quruxsan bay ahayd. Xataa idaa kunnaa biasfali Makka, markaan marayna buuri Maka xaggeeda hoose, ila Maka acliya dhanka waadi tuguu ka yimaada aclaa Maka la yidhahdaa, dhanka biyuhu u daadaanna asfalu Maka la yidhahdaa, xagga dixda. Xataa idaa kunnaa markaanu ahayn biasfali Maka aw biaclaaha, ama xagga sare aanu joognay, maxaa la raadinayaa? Gabdha doon baa layaada, waa inaga soo marray waddooyinkii xaafadii Maka la dhex qaaday in haweeney la guursada laga helo. Fatalaqatnaa, waxaa nala kulanto naga soo horbaxday fataatun, gabadh dhallinyaro ah, mila albakrati, qaalin aad moodo. Alcanatna, canatna, canatna iyo candata iyo caytaa'u inta waad soo marteen, soo mayna soo marin. Gabadha qoor dheer baa la yidhahdaa canat nata, canatnata, canatnata, canatnata waa maxay? Waa caytaa'u, qoor dheer quruxsan. Waa qoor dheeri ay la socoto qurux iyo toosnaan. Baryahan dambe qoor dheer waxaa jirta noqotay foolxumo iyo qurxumo noqotaa jirta. Qoorta intay dheeraato kaa noqoto sidii balanbooladii kaa noqoto oy dhexda ka jabto ama ay qalloocsanaato, war maxaa looga dan waayan baa laysdhihi. Gabadh quruxsanoo dheer baa naga soo horbaxdo, luquntu intaa la egtaa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, hal laka, ma kuu ahdo, ma yeelaysaa an yastamtica minka axaduna, midkaano inuu ku guursado? Illa laba nin kuma wada guursan kartee, midkaano inuu ku guursado ma yeelaysaa gabadh yahay? Qaala, waxay tihi, wamaa tabdulaan, maxaad dhiibaysaan, maxaad bixinaysaan? Fa nashara kullu waaxidin mina burdahu, mid kasta wuxuu kala baxshay macawistiisii ama gu'iisi. Anigu go'ayga ee kanaan kugu guursanaya, wadaadkan asna waa kala baxshay. Fa jacalad, waxay guda gashay, tanduru ila arajulayni, inay fiirinaysa labada nin bay ka eegaysaa, marna ninkay saa u fiirisaa, marna anay fiirisa. Wa yaraaha saaxibi, saaxiibkay wuxuu arkahayaa buuri, tanduru iyadoo eegaysa ilaa cidfiha, dhinaceeda fiirinaysa, dhinacii anigu aan ka jira bay eegaysa, ama sinteeda iyo quruxdeeda ay fiirinaysaa, iyadaa isu bogaysa. Dumarkuna marka la shukaansanayo ama raggu la hadlahayaan inay xoogow suuroodaan way leeyihiin, dhaqan bay uleeyihin inay suuroodaan, dhaqan bay u leeyihiin. Wayaraaha saaxibi, saaxiibkay wuxuu arkahayaa, tanduru ilaa cidfiha, faqaala, wuxuu yidhi ilaa jaanibiha, cidfigu markay dhinacooda saa u fiiriyaan ayagoo kula hadlaaya, marka quruxdii eeg miyay ka wadaan, masuuray ka tahay, maaday kugu waabsanhayaan, lama yaqaan. Faqaala, wuxuu yidhi markuu yani waxaa ka muuqata marka hadalkan markaad fiiriso in dhankaa ay gabadhu eegayso uu jiro ninkii yaraa ee quruxsanaa inuu jiro. Faqaala saaxiibkaygu wuxuu yidhi, ina burda haadaa khalaqun, ninkan macaweystiisa ku wato waa duug, waa dhammaad, han waxba kuu tari maayo, ha isku lugoydid. Maxaa yeele marka way bannaan tahay, mar haddii gabadha lagu tartamahayo weli nina aysan ogolaanin, waa la kala shukaansan karaa. Haddaba waa saas shukaansiga caadiga. Nin hadduu gabadh uu la sheekaysanayo rabo inuu guursado, adna aad ogaato inuu guursanayo, welina aan la isfahmin oon go'aan la dhiganin oo reerkii u tag aan la dhigin oo reerkii aad, aduguna arjigeeda waad qadiman kartaa. Marka ayada ninkay ku dambayn alla oge. Marka hawshu baa marka socota. Ina burda hada khalaqun wa burdii jadiidun qadun buuri wadaadku. Wuxuu ninka macawistiisu waa dhammaad, Anigu taydana way cusubto, haddaa dabka laga soo qaaday. Fataquulu, ay leedahay markaa: burdu haadaa laa ba'sa bihi, burdu haadaa laa ba'sa bihi. Macawistu waxay tiri dhammaadba ha noqoto, ha nuglaatee, ma sii xuma, saa uma sii dillo, way roon tahay. Haweenku meesha u socdaa dee lagama karo. Alaaa miraarin, saddex jeer bay ku celisay, aw marata ama saddex laba goorbu asaguna sidaa yidhaa, idna ay u jawaabaysa. Uma istamtactu minha, anaa marka guursado gabadhii xaas ka dhigtay. Falam akhruj, maanan ka bixin buri, Maka kama bixin saxaabigii Sabra aha, xataa xaramaha rasul sal slam. Uu ku dhammeeyeyba saddexda beriso maana joogin, haa, maa Maka maanan ka bixin ilaa nabigu xarimay, meel loo dhaafa ma laha. Yowma fatxi Maka dabadeedna nabigu meeluu ku banneeyey lama hayo. Axaadiista ku soo aroortay nabigu yowma xajat wadaac buu xarimay waa munkara kulluha, laa yasix minha xadiid, laa yasix minha xadiid. Haddii ay midkood ka asaxaana, cinda ahli lcilmi nuqaad waxay leeyihiin waxaan ku xambaaraynaa nabigu taxriimka horun buu ku soo celiyey lita'kiid, ila xukm horood sheegtay waad ku soo celcelin karta, qur-aanka dhaqankaa iska leh takraar qadiya waaxida in 100 jeer la soo celiyo say hawshu u xasisho loo fahmo, taas way bannaan tahay. Laakiin fasax dambeoo ka dambeeyey iyo ruqsad dambeoo ka dambeysay iyo idan dambeoo ka dambeeyey yowma fatxi Maka ma jiro, yowma Awtaas.